Dusheedu mashquulka tahay, Allaa tiirkeeda muday, macnay ku salaysan tahay. Qofkii ka macaashi kara macluumaad bay sitaa. Makhluuqaad baa ku nool, misena waa kala maqaam. Dadkaa ugu muuno weyn, ismana moogaan karaan. Hadday kala maqan yihiin, maqsuud ma ahaanayaan. Hadday kala maarmayaan, marwiya seegeedii baan wadaad isu meheriyeen. Waxay magac leeyihiin amay meel gaarayaan intay isku milan yihiin. Mas-uul waxaa looga dhigay caqliga maankooda galay inay wax ku maamulaan, mashaakilka caalamkaa ku maareeyaa la yidhi. Shuruuc baa loo mulkiyey, cadaalad ku meel marsoo xaq miisaamaa la yidhi, xuduudana loo mitiri. Intaasina waa mamnuuc, intaasina waa mabaax. Jannaad ku macaansataan, inaad mudataan cadaab, middii aad doorataan. Jidkaas baa loo maraa, minhaajkaa loogu qoray. Reerkiisa bele soo martido, halaag lala maagan yahay, majarahoodaa lumee. Sidii maamuuska iyo masaalixdii dantiyo manaasibka noo ahayd macbuudku inoo cayimay, intaad ismiciinsataan, cilmiga kala meersataan, wanaag ku macaamishaan, ismagangeli ay ahayd. Haddaydun hareer martaan, anuunbaa soo mutuxan, midii qaasaan wataa, mudnaan gaaraan rabaa. Warkayga haddaan la maqal, kun baan maytaynayaa. Ismaandhaaf aan dhammaan, mixnado aan laga gudbayn, salkoodu masiibo yahay, maxaa lagu gaaraya amaad ku masheerateen? Qoonkii fawdada ku mamay, hub iyo maaylaad ku helay, sharciga ma ka maagayaan? Ninkii maantaa dan lihi qaanuunka hadduu masaxo, marjaca loo noqonayaa. Kaalaan muranee miya? Maqaawiirtii dalkow, maqaamkii odayadow, muftiyadii diinta iyo masalakii noo hayow, musbaaxdii qarannimada, gabdhaha iyaga miiganow, markii ay murugsan tahay intii la maciinsaday wuxuun maarayn karow, marwooyina mudanayaal, haddaan cidi kuu maqnayn, talaa lagu meel maraa. Maxaanu guddoonsannaa? Xornimo ma ka maarannaa? Dhammaan ma mididinnaa? Maandeeq waa taas godlane, miyaan midi raacinaa? Haddaad maya leedihiin, awood ku maroorsigaan intaad meel naga dhigtaan, haaleedka midkii hayaba intaad u miskeedisaan, ninkii xil u mahanayow, haddaad tahay macallin sare cilmiga moolkiisa tegey in loo magacaabo mudan, adoon muruqaaga dhugan, adoon maatida ku tuman, adoon miinooyin dhigin, adoon miidaamis gelin, adoon naga dilin mid nool, xaq baa reer hebel ka maqan, adoon meelahaa ka dhihin anaa lay maagan yahay, adoon maqashiin bulshada, muddadu waa saad dambee, imow madasheenna guud meeshay taal doorashadu, nasiibkaagana magow. Miyaanay dow ahayn? Maxaa lagu diidan yahay? Ma dhiiggeenna macaan? Mid kale aan raaciye, mucaarad wax toosiyaa mujtamac weynuu rabaa, asaageen ma hidisaa markaan loo baahan yahay. Wareedha mucaaradow, markaad mawjado nimcaha marsada soo tubi lahayd, shacbiga maaxsiin lahayd, danguud ku mintidi lahayd, maqsuud ha lagaa noqdee. Mashaqadii ina dhex tiil ayaan dacarsi i marmarin, murya waabay ku dari benaan uga maalayaa, wanaag ma muuqataa? Mid kale aan raaciye, 20 jir jooga Mudug ceebtiisaa madarka taal, maahmaabaa laga xigtaa. Murtina oday baa ku yidhi: hashan imaankay gadaye, masaar dhiliqaa ku maqan mayoo haah baa la yidhi. Munaafaqad kama fogo, lilaahi wixii ka maran shar baad ka malaysataa. Maxaa la maleegayaa amase la magoogayaa? Magaca Soomaaliya masiirkeenni dhammaa hadday madmadow galeen, mamaad baa noo bannaan. Mid kale aan raaciye, madfaca soo fooraree, madnuunkeebka u hayee, mar qura aan joogsanayn, dilkaan loo meeldayayn, shacbiga wuu marinayaa, kursiga ayaa lagu mateli, mas-uul loo noqonaya. Haddaynaan ficil milgalay midaysan ku daafacayn, maxaa madax loogu yahay? Mid kale aan raaciye, labaan kala maarmi karin, dhalyana meel qura ka yimid, walaala ahoo muslina, mataanaha aan ishurin, midoobana diidayo, dagaal laysugu madhiyo inay ismuquuniyaan, milgiya sharaf moodayiyo dad maalkooda iyo hantida siday muuska iyo cambaha, masare, masigiya, galley, malaayiin xoolo nool, waxaas dahab iyo macdana, dhammaan khayraadka mudan Ilaah ku manaystay oo asaagood magansadaha adduunka mashquuliyee, intaad ismasaabaxdaan, colaadda ka mayrataan, intaad maxabiya kalgacal jidhkiina maquurisaan, waddaninoo muujisaan, intaad marastiya ilmaha, haweenkiiyo maatada, macluushiiyo caatada, saboolkii gacanta maran, maliilkiiyo dhaawaca, qaxootiga maalin nool xeryaha lagu miisaya ee ku jira moorada cakiran dhankooda mililicdaan, dhirtii maanshaa Allee mankeedu udgoonka siday, ubaxa midabada qurxoon muuqaalka la daawan jiray, magaada inoo ahayd mafaca laga quudan jiray, ugaartu mushaaxayeen, maraa iyo geedmirood, miyigii waa xaalufe, makiinada xiiray amsaarta ka joojisaan, intaad ismakaabsataan, awoodda midaysataan, maskaxa la aruuriyo, intaad muruq kaashataan, mashruucya diyaarsataan, intaad maashaan carrada, intaad malabkiiyo dhimcada malaasan la soo baxdaan, baryada midig hoorsiga naftiina ka maanacdaan, isiida ka maarantaan, markaad dheragtaan masanaa Ilaahay mahadisaan.
Intii ay kala maqnayd dhib badan bay soo martaye, haddaysan midaani noqon quluubaha mirilay iyo mugdiga soo kala dhex galay nuurkii maashayn lahaa, haddaysan midaani noqon midkii ku mucaarad iyo midkii u muxaafidaba shuruuc lagu maamuloo dhammaan laga yahay maqsuud midday meel marin lahayd, Allan magantiisa nahay, markhaatina waxaan ka nahay dadaal mudan baa la galay, qabyana waa muuqataa, miqaad geediya ku dara miyaanay dowhayn.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo.